Laakiin aanu hadda waxaan qabaa golahanagu intuu shiro oo weliba garaadkuna shiriyo inaan nimankaa go'aan ka gaadhno oo go'aan golihii guurtida ay ku sameeyeen laga gaadhaan qabaa anugu.
Ninka halkan intuu ka cararay Addis Ababa tegey ee barwaaqo ka cararee barwaaqana u tegey, ninkaasi nin wareersan inuu yahay baan anugu aaminsana.
Ta kale waxaa weeyaan, waxaan ka hadlay odayaasha naftooda. Odayaasha horta annaga guurtiday meel nagaga dhaceen kolka run laga hadlo, sababtoo ah guurti deegaan baanu ahayn. Wixii khalad ahaanu aran xukuumadda annaga inaanu qiimayno oonu haddii la hado dabagal ku samayna ay tahay inaan annagu ka shirra weeyaan, oo ninkii wax qabaa uu yidhaah aan ka shirro xukuumaddii kobtaasay ka khaldantahay aan ka toosino. Markaan annagu isku afgaranno een isku qancino inuu dhibkaasi jiro, isku qancino een xukuumadda ula tagna ka xaal weyno, wixii kolkaas seenu tallaabo u qaadna in la yidhaah weeyaan golaan nahaye. Laakiin aanu hadda waxaan qabaa golahanagu intuu shiro oo weliba garaadkuna shiriyo inaan nimankaa go'aan ka gaadhno oo go'aan golihii guurtida ay ku sameeyeen laga gaadhaan qabaa anugu. Ta kale, waan dhaafnay wakti dowladdii hore EPRDF-ta, waynu ognahay raggeennii joogay, waan ognahay guruuba isgarab socday ahaan jirto, laba guruub, kolba guruubka xukuumadda meesha xukuumad walbana baad baa laga qaadi jiray. Xukuumadda cidda kolkaa gacanta ku haysay isku xidhan yihiin, guruubka kale yaa mucaarad u daydayi jiray, wax ku kakicin jiray si ay wax uga daadsadaan isku soo waxeeyaan. Maanta laakiin hal meel baa looga taliyaa dadka, sababtoo dee hal xisbi baaba la wadayahay. Waxaan qabaa anugu maanta, anu nimankaa waxaa leeyahay goleena guurtida ayay meel kaga dhaceene. Dowladda sarena annagu waanu sheegaynaa inayna ahay matalaynin deegaanka ee salaadiintii iyo ugaasyadii kulli ay wada joogaan oo inay deegaanka afkiisa ku hadli karin, beenna ay sheegayaan. Shalayto kubadda marka la ciyaari aad gool dhaliso, waxaa soo ku kalaa maantana kuu dhalina ku celin. Waxaa laga dhigayba xukuumaddiiba sidii goolkii kubadda lagu ciyaarayba laga dhigay. Shalayto siyaasad isbedeshay bay ahayd, waa la is urursaday, odayaal baa waxay ka faa'iidaysteen siyaasaddii waqtigaa jirtay, isbeddel baa yimid. Maantana hadee dhaarba kii cadhooda xukuumaddu soo bedelayaa, siyaasaddu maanta kuma foorarto xukuumaddan. Marka taana waxaan u arkaa inay isceebayaan, dib ay isugu noqdeen. Anigu waxaan leeyahay markaas dadkeenna guurtida meesha fadhiyaana ha ka hadleen, dadka waddada ha u hagaajiyeen oo ha tusaaleeyeen. Haddii la yidhaahdo dantaa guuduna ha laga hadlo, anigu waxaan leeyahay xukuumadduna wax maamulayaana dhaliilla u yeelan, wanaagna u yeelan, waa laisu xisaabiyaa maxaa fiican, maxaa midkee badan. Dhaliilla ma waayaan, innagaan hadlaynaan dhaliil waayen. Marka anu taana waxaan leeyahay go'aanaan ka gaadhna raggaas.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida dhammaanteed, xukuumaddoodu siday tahay oo u dhan tahay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka socdaa maamulka magaalada Lafaciise. Awalan waxaan ka mahadnaqaynaa maamulkaas la siiyey magaalada Lafaciise, waan ka mahadnaqaynaa. Waxyaale aan la taaban baa jira, waxyaale aan la taaban oo xaaraana. Hadalkuna waa laf iyo lude. Laftu hadday jabto ma soo noqoto, laakiin ludda way kabantaa, way kabantaa. Ninka halkan intuu ka cararay Addis Ababa tegey ee barwaaqo ka cararee barwaaqana u tegey, ninkaasi nin wareersan inuu yahay baan anugu aaminsana. Mas-uuliyadda degmooyin kala siinta iyo waxan isagu Ilaahay ku weydiini. Hadduu meel la sideed degmo siiyo, meel la xaggaa u day waayo, isaga laftigiisa hadal baa u dambeeya, waxaa u dambeeya wax weydiin baa u dambaysa. Laakiin inuu madaxweynaha iga yahay inaan qira wey. Sababtu waa maxay? Lafaciisaan ka soconnaano waan soo jeedinaynaa maamulka magaalada Lafaciise, waan soo dhowaynaynaa, dowladda degaankana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ugu mahadnaqayaa waxalla wixii uu sameeyey 24-ka degmo, afarta gobol iyo inta uu sameeyeyna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Madaxweyne jira weeyi, nabadgelyadii buu keenay, dadnimadii buu keenay, sharaftii buu keenay. Kuwa jooga ma garanaysaa Addis Ababana waxaan leeyahay war hashii hallowdee geeleeda ka tagtay waraabaha meelaha ku cunee iska soo noqdaan leeyahay anugu. Halkaa dhakhtar idiima yaallo. Ninku markuu bukoodo dhakhtarkuu tagaa, rifaraalka iyo kaaramardhiya buu tagaa, halkaasaa dawada looga qoraa, digtoora laga siiyaa. War dawadiinna Jigjigay taalla ee soo noqdaan leeyahay anugu.